Okay, what are you looking for?
Xuseen Ojiya raadinaaye.
Guys, qoftan informationkeeda isiiya. Ii daadiya, yaa lay gaadin. Ay warkan.
Anu waa hayaa informationkaaga.
Aye.
Ba waan ku sugayaa intaa kayga raadinaysid.
Adi ma qaawantahay masaana u maleeya?
Do you want to see my body? Is that what you're asking?
No. I'm xaasle. I'm xaasle. I don't want to see your body.
How you hustling, but you're on TikTok all day?
I'm real xaasle. I'm real xaasle. I don't want to see you.
What is your ring? How ring? Yeah.
And hadda markaan qabaysanaya musqusha kaga soo tegay.
Is that real? Is that true?
Warkaysi, you from where?
I'm from Baadiyo.
You from Badio. Okay. You live
Laakiin waa ilbaxay, waa ilbaxay, laakiin waa ilbaxay.
Bismillah. Adi kaale ma raajabeeto bas xiran tahay.
Ma waxaan ka imiday xeebtan, ka imiday xeebta.
La ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qolo ma tahay?
Ogaadeen.
Nacal khashabir, nacal na ogaadeen ma tihide, caadi wuxuu sheegay.
I am Daarood. What do you mean Ogaadeen ma tihid?
Ma tihide. Okay. Del. Wax kasta runta aan ka hadalno, okay?
Del ah. Inay iga rabaa.
Anaa del. Macnaha aan ku wada hadalno aniga adiga runta.
Haye.
Qabiilkaaga saxda ii sheeg.
Waan ku sheeg, waa Daarood.
Dhaaro.
Wallaahi waa Daarood.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaad Daaro tahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaa Daarood ahay.
Lambar 2. Okay, wadankee joogtaa?
Maraykan baan kula joogaa.
Wallaahi dhe.
Can I come visit you?
Aniga?
Ha.
Ani haddaa ii imaatid naagteydaa ku dilaysid, ani naag baa qaaya.
Naagtaada ani maxay dhihi kartaa, walaal?
Laakiin ani xaaslaano.
I see. Allahumma barik, masha Allah. Hambalyo. Hussein Oji, we love you. Is this a new account, Mia?
Yes. Ah.
Oh. Okay, bet, bet. But anu waxaan ahay Mareexaan. I'm not Ogaadeen miyi.
Okay. You Mareexaan, right?
Yeah.
Sax. Maanta xeebtee kusoo qabaysatay, macnaha xeebtee?
My cayni doonaysaa.
No. Okay, let me check your profile.
My profile is good. It's good. It's good.
Okay.
Anu waxaan ahay qof caadi ah oo TikTok isticmaala ahay.
Okay, TikTok maxaa ka qabataa? Calafdoon maa samaysaa? Game maa ciyaartaa? What you actually doing?
Gameraa ciyaari jiray, gameraa ciyaari jiray, laakiin anigu waa iska dhaafay. I need to maaragtay noloshayda qabsado waaye. Maanta dhan TikTok ma ku jiri karin.
Okay.
Laakiin bulshada waa ku dhex jiraa TikTok. Waa la yaqaanaa.
Maya, caadi geemashaada ciyaar ha ka bixin, ma garatay?
Haa, laakiin waqtiba u waayay. Anigu waxaan ahay maamo, hal cunuga haystaa, shaqo keligay baa ahay, ma fahantay? Ilmihii, gurigii, TikTokii, shaqadii.
Adi gabar yaraa tahaybe. Kaale.
Waxoo dhan waa isku hayn kari waayay.
Adi 23 jirtaa soomaa?
Haa.
I think 23, 24 something, right?
You so sweet. Yes.
No, I'm not so sweet. I'm so kharaar. Laakiin imise ciyaalo? Ah, macnaha laba iyo waxaa haystaa, sax?
Hal cunuga haysta, hal cunug. Cunug kale ma rabi, khalaas, waan dhameeyey.
You done?
I'm done.
Hal xabo?
Ha, hal xabo. Hadda jirka soo samaysanaya.
After that-
Ha.
After that, what are you doing? Macnaha halkaa xaba kadib waxa kaleeto ma intee la geenaya?
Xabadaasaa korinaaya. And Allah musta'an. I'm gonna be the next millionaire, billionaire, whatever you call me. But anigu waxaan u dadaalayaa inaan billionaire, millionaire noqdo.
Okay, macnaha hadda waxaa rabtaa inaad xisaabtid ilmaha kale aad dhali lahayd, lacagtii iskuulka iyo kabaha u gadaheed baa ururinaysaa. Marka halkaa xabaa rabtaa.
May, ilmahanaa heer gaarsiinaya, tanaa jaamacad gelinaya, iskool private ugu dadaalaya, tanaa wax kasta u qabanaya, ma fahamta? Cunug dambe baa adduunka ina keenkeena ma rabi.
Adiga mise cunugaa rabtaa inaad dhashid?
20, 20.
Ma America 20 lagu dhalaa?
25, 9, 12, aniga whatever.
Weli halta weli wax ma dhashay?
Yes.
Oo caruur kala haysataa?
Hal wiil.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Hal wiilka hadda wiilkaaga mu ku koray de wuu ku weynaaday?
Almost 3 year.
Oo 3 years waaba yar yahe. Xaaska hadda guursatay maa wax ka dhashay mise mid kale?
Another one.
Oh, another one. Okay, adi ma waxaa tahay ragga oo aaminsan hal naag in la guursado mise ad waxaa tahay like saddex gabdho, afar gabdhaa guursan rabtaa?
And dabcan actually waxaa jirto hal gabar haddaa heshid oo 10 u dhigmaysaa jirta. Hal gabar oo 10 u dhigmaysa oo everything booskii kuu buuxinaysaa jirta. Taasoo kaleeto Ilaahay hadduu ku siiyo naa kale ooma baahnin.
So you think gabadha hadda guursatay
Adiga hadda fiiri, ninkaaga ma ogasha inuu kula guursado?
Anin ma lihiye.
Okay, awa ninkii ilmaha kaa dhal ma ceyrisay?
Haa, waan kala tagnay, mar hore kala tagnay.
Isagana qolo mu ahaa?
Isaga rejini waaye.
Jinni ah?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maanta dhan ma jinni baa la hadlayay?
No, ninkaa jini ahaa, ani ma ahan.
Ninka adiga ku qabaa jinni ahaa?
Haa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ya, waan ka soo tegay. Halkaad maxaa noogu celinaysaa? Alla bani weyney.
Oo hadda ma jin naagtii ma
Maya dee, jinku marmar buu de qof bini'aadam iskaga kaa soo dhigaa, ma ogtahay? Ba laakiin waan ku fahmay, waa Ilaahay baa indhaha ii kala furo, waan arko, waan ka soo cararay.
Haye, arooskiina xaguu ka dhacay?
Arooskeeni de wuxuu ku dhacay basement hoostiisa.
Ma baddu ka dhacay, badda mase?
Ma walaa waa kula kaftamay, aroos caadi ahayd, nin caadi u ahaa, waan kala tegnay dee. Qofku markuu xumaado waa laga tegaa, sax?
Ee haaye, ana waxaa igu dhahday aroos ani ninkan guursay jin buu ahaa baa dhahday. Arooskiina mamas iyo mase caagulogoley waxaas ka soo qayb galay.
Abeesaa ka soo qayb gashay.
Waay dadka maxay kugu nacayaan? Waa liigu soo qorayaa tuur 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 tuur.
Because they haters.
Waa Jamaican.
They haters. You
Waay, waa Jamaican baa leeyahay, waa Jamaican. Gabadhan waa Soomaali.
Way neceb yihiin wallaahi ragga iyo wax kuu soo qoraya maad aragtay? Wallaahi waa raggaan block geliye, waa raggaan hadal u jawaabi waaye, waa rag ciilan, waa rag ay meel ay ii soo maraan bay wahayeen. Markaas kolba qofkaan la hadlay luuqoo kale, hebla waa sida sida, tan waa sida sida, tan waa sida sida, carar bal waa kaasi raggaasi anigu luuqa aan ka furo, naf baa haysa.
Halkaa maxay tahay waxaa marka bir baa?
Haa, takhtarkii baa markii faruurtii jabtay.
Maxaa ku jabiyey fururta?
Waan kufay dee.
Haye.
Markii faruurtii jabtay baa bir baa laii geliyay, waxaasay faruurta isku kay qabto iyo isku kay xajiso.
Maya, outside-ka waan u jeedaa, inside-ka bir baa ku leedahay?
Haa.
Inside-kana ma ku leedahay?
Haa, biro wey halkaa.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Haa.
Adiga dhami geerish baad noqotay, inside iyo outside baa biro.
Waan jajabay, astaqfirullah.
Maxaa ku jajabiyey gabadhay baatee?
Dee walaalo, dadka maad arkaysaa, nin i jeclaabaa gaadhi i jiirsiiyey.
Adigu gaadhi ku jiirsiyeba?
Haa, jacayl uu ii qabo nacam, waan literally waan blogger, meel kastaan ka bloggareeyay ninkaas.
Haye.
Reerka eegii buu doonay inuu igu daro reerkii, waxay ku war naga laga tag baa lagu yidhi warkaas waa ka intuu.
Ani waabal shakiye, istaag bal, ma nin baa tahay mase naag?
Oo naas baa leeyahay, ma naag baa
Naa bal, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War Mareexaanow waa maxay hadde? Mareexaanow waa maxay sidan? Innaa lillahi.
I'm sorry, I'm sorry. Anaana dalbatay dee, waa kuu sheegay inaan gabaranahay. How do you not believe me? Ma nin baan u ekaaday? Gymkan yara galgalaa marmara murqaha yara
Dee waa maxay dee? Haye, aniga macnaha dad baa waxay igu qoreen ma nin baa mase waa naaga igu dhaheen, laakiin waxaad noo isticmaashay nuclearkii Jabaan lagu dhuftaad nagu tijaabisay hadde.
Maya, gabar baa ahay.
Hadda imise qof baa indhaha tirta, ma taqaanaa?
Imisa qof? I can't. He's scared. No, he's not. What are you scared of?
Yaa ooyi, yaa cunuga tisno.
Cunugaydi waaye, hal cunugaa qabaa. Ma oynayso. She playing a game. Waxay la hadlaysa gameka.
Way ooyeysaa, no.
Ma oydo. Amari. Amari? She's talking. Ma oydo, ilmo 5 jir waaye, maxay la oynaysaa? Ilmahaaga ilmahaygaaba ka weyne, adugu ilmahayga kaa weyne. Huh? War waad nagu dirteen Xuseen Oji for no reason. Xuseen Oji.
Taakad xiran oo waa qaawantee.
Maanaa qaawan?
Dee haa baa soo gabar Daarooda ma tid?
Waan gubanayaa. Waan gubanayaa.
Soo gabar Daarooda ma tid?
Haa.
Soo walaalkaa miihi?
Haa, Xuseen Oji libaax wii soo diri karaa one of these days. I'm gonna listen to him, bro. Yeah, I'm gonna listen to you, bro. Waxaa laga yaabaa one of these days inaad libaax ii soo dirtid.
Okay, fiiri, haddaa wax kuu sheego ma qaadane?
Yeah.
Ya.
Yeah.
Okay, is astur, adiga dhan dirac gasho, jilbaab qaado.
May, dirac ma xirti abo, dirac ma xirti. I'm sorry, dirac ma xirti.
Tawxiidka lagu qabanaa, okay?
Tawxiidka waxay ii qabanaysid baa iska yar. Ya, tawxiid lama la ii qaban karo aniga, ya, anu gabartaa muslimka ahay ba hadday dhahdi jaakad xiro waa xiran karaa.
Xiro hadda madaxana iga astur.
Don't do too much. Don't do too much.
Yes, okay, xiro.
Ha.
Okay.
Ani horta may aroosaysaa waa
Sinyeerka kor u jiidno, madaxana qarino.
Asturaya. May aroosay rabtaa talow?
Adiga fiiriso, walaalkaa mii?
Yeah, you sure, you're right, you're right, you're right. Okay, hoodie baan isoo xirtay, but I don't even care.
Inta qabo, gadaal mari.
Ah, waa fake.
Waa feega.
Ah, it's okay.
Anyway, and by the way, all is good. That is my language, okay? Yaan la arkin, gadaal mari. Caadi u
What is your language?
Anyway, and by the way, all is good.
Oh my God, I can't with him. He doing too much, bro. He doing way too much. He's annoying me, but it's okay. Waa ku dul qaadanaynaa.
Okay.
He just recently got married.
Okay, let me tell you.
Huh.
Aabbaha mu joogaa?
May u dhintaa bahay, agoon baan ahay.
U duceeya gabadhaas aabbaheed inuu Ilaahay u naxariisto, waa jaanise. Okay. Hooye macaan ma nooshahay?
May, agoon baan ahay.
Rajaan ahay, hooye ma dhibatayadana?
Mhm.
Hooyana u duceeya inuu Ilaahay u naxariisto. Haye. Ma jiraa walaal ama gabar adiga kula dhalatay, ma jiraa familkaaga?
Yeah, way jiraan.
Ma meeqa gabdhood iyo meeqa wiil?
Waxay la dhashay afar.
Waa laba wiil iyo laba gabdhood miya markaa?
Yeah, no, afar ay la dhashay gabdhood iyo shan wiil.
Dhammaan Amerikay joogaan?
Yeah.
Adaa ugu yar, sax? Waa dareemi karaa ani.
Ha.
Soma actually adaa u yar?
Ha, anaa ugu yar.
Okay, afar gabdhood iyo shan wiil baa dhahday, maasha Allah. Gobolka Ohio.
Amari, cut it out.
Dhegayso.
Stop.
Ohio maa degantahay mise Minnesota?
Minneapolis.
Really?
Yeah. Where do you live?
Same location.
Period. No way.
Aad u weyn.
No way. Can I come see you?
No, anyway and by the way, all is good. Ama xaas leh.
Yeah.
Yeah, take away baa la igu qaatay mar hore.
Take away.
I'm not there anymore.
Anigu delivery baan kugu qaadan doonaya, but it's okay.
Wayna dhici karin. Waxaan ku weydiiyey, Weli ma tagtay Soomaaliya iyo dhulkeenni ma tagtay?
May, may. Weli Soomaali ma arkin.
Iyo Lugteelo iyo
Really?
Yeah, and her was in Boba and her was playing the game.
Okay. Okay, but you were screaming. Somebody thought you crying. Okay? All right.
Gabadha yarta aan barta maatis.
Cunugta yara.
Adeer oo mihiis de gabadha abti baan ahay welibana de.
Maalin kalaa ku barayaa for sure.
Ya.
Maalin kalaa ku barayaa for sure. Come hadda waa
Magaceeda la gabadha.
Aamino.
Igu salaan, abtigaaba ku salaamaya dheh.
Haye.
Okay, how long have you aad halkan joogto? Macnaha aniga sida garyaqaan inaan luuqadda aan khaldama jecel, nin wax bartay baana moogtahay.
Ah, you're right, you're right.
Aniga xagga luuqadda waa Luuqadda anaa ku ciyaaramayo, waa isku fiicannahay.
joogaa shan iyo toban sano.
Ahay, marka meeqa sanaad Maraykan joogto adiga?
15 sano.
Almost 15 years badhaangaalada.
Ah, 15 years aan joogaa.
Okay, macnaha waa start garaysi soo maa?
Start garaysay.
Waxbaad baratay dee.
Oh, study. Oh, yeah. Study. High school aa dhameeyey. College 2 years aa dhigtay. Yeah.
Okay, weli maadaama hadda adiga gabadh Mareexaan aad tahay, right?
Yeah.
Inaad gada tagtid, aad Garbahaarey degtid, ama Mareexaan soo baratid reerkaagii ilaa Beled Xaawo, inaad MR soo baratid, maxaa kugu diido wadankii iyo deegaankii?
Gedo adeeryaashii baa degan iyo eedayaasheeda.
Sideedan la iisoo qorqorayana maxay tahay? 888 baa la iisoo qorayaa, ma adiga lambarkaaga ah?
Ha, inta ugu dambeysa.
Maxaa laga wadaa? Bal ii kaadi.
Why these people are so messy, bro? They messy.
Okay, Bronkin 888 niyo lambarkana walaalka waa isticmaalaa, walaal ninka dhahaana giftarka ah lambarka.
Walaal hadduu soo baxay anigu tan iyo maalinta TikTok furtay baa nambarka isticmaalayay.
Okay, sister, and what the meaning of 8888? Definitionkeeda noo qeex bal.
Waxa weeyaan 8 hours sleep, 8 hours work, and 8 hours, maxaa la dhahaa, fun time or personal time.
Waxaas micnaba ma ahebe.
Waa 24 hours ka dayga. A A A waad kala qaybinaysaa. 8 saaca soo shaqaysanaysaa, 8 saaca hurdaysaa, 8 saacana waxaa qabsanaysid noloshaa qabsanaysa.
Okay, dad baa waxay ka aaminsanaayeen adiga maadaama say wallaahi aad tahay Maraykan adoo yaroo lagu keenay soo ma?
Say wallaahi may say wallaahi maxaa iga dhigay?
You not animal say wallaahi, right?
Weligiiba say ma wallaahi ma noqon.
Weligaa say wallaahi ma noqon?
Iminkaan baan bartay Ingiriiska dhanba.
Wallaahi de.
Wallaahi wabilaah.
Okay, adiga hadda fiiri, Maraykan markaa imaanaysa meeqa sanaa jirtay adiga?
Hadduu waxaa jiray 8 jir.
Wallaahi de.
Wallaahi.
Okay, aniga adiga hadda maanta isbaranay, sax?
Yeah.
Ma jiraa qof aa friends tihiin ama baraha bulshada isku barateen oo ku dhahay, "Abaayo, gabar qurux badanaa tahay, muslim baa tahay, is astur, cawradaada hagaaji," xagga macnaha waxyaaba adig kuu fiican hadda, macnaha adig gabar Daaroodo oo D5 aa tahay, sax?
Yeah.
Intaan ku sii waali lahaa, waxaan ogahay culture ama dhaqankaaga, traditionalkaaga ma aha gaal matid, qof muslimaa tahay. Marka qofku waa inuu ku dhihi karo timaha asturo, Ilaahay ka cabso. Qof kuwaaniye maada arkinba?
Ma wallaahi adeerkiiba xataa ii yimiday Dabacase.
Dabacase.
Ah, Dabacase wuxuu iisoo gaday baayad buu iisoo gaday, khamaar buu iisoo gaday, wax kastuu iisoo gaday. Like, he's the best. Yeah, but the way I look, they judge how sidaa u eekahay ay judge gareeyaan. Saa u eekahay maaha saa ahay ani.
Okay, some people told me, Okay, Fere.
I have a good heart.
They told me something delivery. Ma delivery baa samaysaa?
Waa maxay deliverygu?
I got it, I got it. Adiga haddaadan fahmin hore noo wad.
What is it?
Jump over the question. Kor inooga booti. Ay, su-aasha korkeeda orod ku mar.
Adkaatay.
Ah, dhib ma laha.
Lo waxaan ka jawaabay.
And by the way, all is good weeye. Marka Daba caseera kuwaaniyo qof kaleete.
Dadkan wax Kusoo qorqoraya akhrin, aniga dhegeyso. Ask me question. Dadkan qoraalkooga akhrin. Ani waxay soo qorayaan maanta oo dhan, saan ku dhe, saan ku dhe, saan ku dhe. I'm not answering these people. Dadkani waa dad drama iyo buuq jecel iyo qof la xumeeyo, qof la caayo, qof la yaso ayay jecel yihiin. Ba anu qof la yasana ma yihiin, qof la caayana ma yihiin. Qofkaa arkaysid baan ahay. I got good heart, I got kalsooni baa isku qabaa. Kama xanaaqo dadku markay su-aalaan, dadku markay judge gareeyaan xumaan uma arka. I just feel like inay jaahiliin yihiin, because intaa judge garaynaysa qofka su-aalaa weydiin kartaa. You can ask, you will get the direct answer.
Hadda af Soomaali iyo Ingiriis baa igula hadashay, bal Ingiriiskaan ku sheekaysanay labadeena maanta. Go ahead.
Labadaynu madhagaas daana Ingiriiska.
Maya, aniga adiga Ingiriisaan ku sheekaysanaynaa, garyaqaan inaan dhaamiyo in kale.
Okay, bet. Okay, bet. Go ahead.
Garyaqaan dhaamiyo Ingiriis.
Go ahead. Go ahead, twin. Yeah, maanta laga bilaabo English baan ku sheekaysanaa. We talk in English. We don't even speak Somali
From now on, we're gonna speak English language, right?
Period.
What are you doing for actually?
What do I do for work or what I do for work?
Whatever it is.
All right. I know I do a lot of things. I'm a doula.
What's doula?
Doula waxa weeye gabdhaha oo caawiya dumarku markay umulayaan, markay umush ka soo baxaan. Iminka islaanta xaaskaaga markay umush uur yeelato, intay takhtarka dhalin, anoo kalaa lacaga siinaysaa. Adi haddaa shaqaynaysid amba caruurtii la joogtid, anaa la joogaya islaantaada maanta dhan, anaa caawinaya, anaa wax kasta u baahanta, because dhakhtaradu halkaasi kaga tegayaan, ma fahantay?
Okay, hadda adiga doula, there is the meaning of doula, there is our umusha markay ilmo dhasho gabadha umusha ka bixisa ee u adeegta.
Ha, basically.
Okay, hadda dad badan baa ku daawanaya oo umulo ah. Magacaaga ma u sheegaa iyo informationkaaga si ay kuusoo dalbadaan?
Period. Ha, hook me up. Like, business ka baafi.
Aadoo weyn may 3000 oo qof aad adiga 3000 oo qof oo meel joogto.
Ha.
Gabadhan waa umul caawiso. Hadday xaaskaagu ilmo dhasho, gurigay kaa caawinaysaa.
No, guriga ma clean garaya anigu.
Maya dee, macnaha waa ilmaha soomaa.
Ya, guriga waan disheskan ka dhaqi karaa, ilmahan ka hayn karaa intay seexanayso, nap qaadanayso, intay qubaysanayso, intay nafteeda take care garanayso. Ma aragtay, ilmahan ka xajinayaa. Hadday u baahantahay, dumarku markay ilmo dhalaan maanta dhan bay kusoo dul joodaan, way daalan yihiin.
Sax.
Yeah, saas lay waaye. And then waxaa ka shaqeeyaa, I am certified doula, yes. Waxaa ka shaqeeyaa also home care ka shaqeeyaa, and habeen habeen waxaa ku tuurtaa bartending. I flip bottles.
You live with the family or you live with
I live alone. I always live alone. America anoo high school dhigtaa guriga ka guuray, high school dhigta.
Why you live alone? Because you halwo, you have to live with the family.
No, I don't, because anigu nafteeda ku filan ahay. Family is stressful waaye. They want to control me. I don't need that. Ah, I don't need control. I gotta gurigaa ka reesta keligii. High school markaa dhiganahay studio geli jiray. Hadda ilmo haystaa, laba qolaa galaa. Me and my daughter, we have
Haddaa tigid kuu jaro oo Garbahaarey aan kuu dira, ka waran, iyo Gado, dhulka Mareexaanka ay degaan?
Wallahi bilaa waa farxi lahaa.
Oo weliba nin baa kugu soo daraya Mareexaana.
Yeah.
Nin kuu labisada, hadda jalbaab ma qabtid. Nin waxaan rabaa jalbaab kuu geliya oo ku astura ahay.
De wuxuu kaasi Horta ma xumo waxaasi, ma xumo, laakiin ninkaas soo visa igama rabo.
Dhib ma laha.
Basaboor.
Isyu in adeer waa soo qaadi kartaa, dhib ma laha, waa caadi.
Waxaa rabaa mid halkan kula jooga ii raadi oo lacag ka wata.
War gabadhan nin ma kaale, ma nin lacag laan raadiyaa mase yah?
De hade.
Mid qadeeyaad rabtaa?
Yeah.
Labadeenaba waan dharagno, waa maxay sidani?
Okay, laakiin waxaa tiri ninkii hore ay qabi jiray jin buu ahaa baa tiri. Jinkii ku qabay hadduu ninkan u yimaado dhagaha ka gala, ka waran?
Yani jin anun buu igu ahaa. Hadda last time aan maqlay takhtar buu ku jiray. I hope inuu dhintay.
Goorma kugu dambaysay?
Long time, long time.
Qabiil ma lahayn miya? Jin caadi u ahaa?
Qabiilkiisa maxaan ka garanayay?
Waa iska guursatay.
He was cute and he had money.
Laakiin cid uu ahaa ma garanaynin?
No.
Habeenkii basuu soo bixi jiray mase maalinta xataa waa la arki jiray?
She too much. You too I think you was so bixi jiray. I've never heard that before. War ninku nin caadi u ahaa, laakiin de raggu qaarkood waa ibliis. They are not good people. That's why I'm saying he's jinni. Acuudu billah. Jinna ma arkee. They were like, Xuseen Oji, of course. Wuxuu ii soo helayaa nin in adeerkay oo lacag ka wata waa maalintii idinku. What are you talking about?
Okay, fiiri, waxaa ku weydiinaa.
Ah.
Guriga ma ku yaallaa jalbaab ama dirac? Waxaa ma ku yaallaa?
Anu waan ku sheegay, daraacda dhan waan qaaday, bac baan ku riday, gaadhiyaan dhigay. Next week baan buuraha la tegayaa, waan gubayaa.
Yaa?
Next week baan buuraha hiking baan u socdaa baryahan. Hikingka markaan aado buuraha tago baan gubayaa daruucda dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalay, maxaa dhacay?
Calool weyn bay iga soo saareen.
Marka waad xanaaqday?
Waa xanaaqay.
Haye.
Bogsigayga inaan kusoo laabtaan doonayaa. Soomaalida intaan ku daba xidho calool baa iga soo dhacday.
Okay, marka ma waxaa ku qanacsan tahay inaad madaxa banaysid, isqaawisid, hal garan aa xiratid, dhaqanka aa ka tagtid?
Waxaa lay dhahay Xuseen Oji hadduu ku arooso waa degaysaa.
No, enough, enough is enough. I have a wife.
Yeah.
Aniga ani xaas la ahay, waa kuu duceynaya laakiin
I need you to keep saying that. Waxaa ugu celcelinaysa xaas la ahay?
Macaan, kuu duceynaya, ducadaydaa kaa badan. Hadda ani haddaan kuu duceeyo, wallahi nin fiican hele.
You know what? Waa runtaada. Waxaa la dhahaa qofka markuu aroos yahay ducadiisa way dhacdaa. Tap my back.
What?
Dhabarka iga dharbaaxsaa. Saasaa la dhahay.
Okay, listen. Haddii aa aragtid anoo wax khaldan sameynayo, you my real sister, waa ii sheegi kartaa, waxaa dhihi kartaa ma fiicna, iska daa. Adduunka waxaa ugu jeclahay aniga qof iwaaniyo oo ani wax ii sheego. Wallahi bilaahi ma jecel qof wax isiiyo waxaa nothing.
Wallahi.
Wallahi qofka ani iwaaniyaan jeclahay. Ani adiga hadda mid baa kuu sheegaa. Aniga adiga maanta isbaranay, sax?
Sax.
Waxaan ku tusaa dad badan oo caana oo lifeka kula soo gelaya oo ku jecel. Waa lagu koolkoolinaa, gabar Daarooda oo Mareexaana tahay, laakiin gym aad, no problem, laakiin diraca gasho, xijaabka gasho, dhaqankii iyo xishoodkii ay gabar Soomaali lahayd, salaadana tuko. Intaa haddaad noo samaysid, we gonna be friend. Dolka dhanaa ku imaanaya, asxaabta dhanaa ku imaanayso, because waxaa laga yaabaa inaan jannada kugu galaba. Macnaha de qof oo baadi ah soo qabtay marka ama anoo baadiya hadday aragto ay qabanay, ma garat?
Maxaa laga yaabaa inaad jannada adigu gashid?
Dabcan haa, inaa adiga dartaa jannada ku gala laga yaabaa.
Wallahi oo billahi xoog baan u qoslay. That was funny as hell. You did that, you did that. Clock it. Okay. You can have it, saaxiib. Waan kuu qoslayaa because ani horta janno qof bini'aadan jannada kuma gelaysid. Khayrkaaga iyo ajarkaad samaysataad ku galaysaa jannada, ma fahansid?
Maya, taas ma laga wada ifahan adiga.
Anu gaal ma yihi marka ani jannada igu galaysid.
Maya, saas ma
I'm not gaal, walaalo. Caadiska dhig. Ba waxaan doonay inaan ku dhaho, Xuseen Oji, I'm glad inaan maanta ku bartay because waxa kaa aamisnaa wax kale ahayd. Ma waxaa la dhahay, Soomaalida waxay dhahdaa barasho horteeda ay nicin.
Maxaa iga aaminsaneed ani?
Nin dee oo edab daran, aad iyo aad dumarkuu caaya. Markii laiga yidhi, aniguna dumar laan baaba aasaasay, ma og tahay? I was literally waan ku qaniisanaa, waan ku qanisaa, gowskaa dambaa ii fadhiday.
Dumar aniga haddaan Maantoo dhan soo aniga adiga kuwaaninaya ee walaalkaa dhigtay ee gabadhaada yarta xataa abti u noqday. Weligaa haddii lagu dhaho qofkaa waa xun yahay, ha aaminin.
That's what I'm saying.
Don't listen them.
No, wallahi, you good person, you good, you good so far. Wax xun ma ka arkin.
Weligaa haddii lagu dhaho qofkaas waa xun yahay, waa xun yahay, waa xun yahay, okay ha dhihin, wallahi ha qaadanin.
I know, I know. Anu dadka horta badanaa tagto dhex
Maalinta qofka baratid baa waxaa ogaan kartaa waxa qofkan laga sheegayo wax saxa iyo wax beena, mogta?
That's true, that's true, that's true. Waa indhahaaga waa ina ku baratid qofka maratid.
Soo maa?
Yeah, I'm glad we get to know each other today. You cool person, and I'm cool. So, what's your sign, by the way?
Yeah.
What's your sign? Are you Sag?
Search for what?
Are you Sagittarius?
For what?
I don't know. What's your sign? Your zodiac? Bishee dhalatay, maalintee?
Maxaa u ogaanaya ma ya?
I'm trying to figure you.
You wanna know something about me?
Yeah.
I'm married.
Yep. Congratulations again.
Ma iisoo hambaliyaysa?
Yup.
Berri iisoo hambaliya ya.
Haddaan video kusoo sameeyo, maad ma repost ma sameyni?
Yes, 100%.
Sawirkaagaan soo qaadanay, hambalyo, hambalyo, boqorkeenii, inankeenii Daaro oo aroosay maanta. Waan boodboodayaa baan ku iri.
Halkaa qoorta maxaa kaaga yaala? Geerashka maku geeya, waxa waa lagaa soo dhaqaa ya.
Anuba ku geeyaa tattoo artiskayga lagu soo sawiray. Adigane naagta sooma jeclid? Haddaa jecesha, magaceeda kusoo qoro xabadka. Tattoo artiskayga ku geynaya.
Xabadka?
Xabad kusoo qoro magaceeda.
Dembi maaha miya?
Waa xabadka waa qarsatay, waa qarsan yahay.
Waa qarsatay, laakiin dembi ma aha tattooga.
May.
Qofka tattooga leh dhiig lagama qaadi karo.
Ayaa yidhi waxaas?
Dhiiggaaga sadaqa kama dhigi kartid mar haddaad tattoo marsatid.
Dhiiggayga sadaqa kama dhigi kartid, maxay?
Dhiiggaaga sadaqa ma gelayo marba haddaad tattoo marsatay.
What is my dhiig has to do with
Dhiiggaaga sadaqa ma galo, xaaraan waayo.
Okay, anigu su-aal baan ku weydiinayaa.
Go ahead.
Horta dharkaagu waa imisa? Nin gaaban baa ila egtahay.
I told you for one hour ago, I'm a married man. Waan guursaday, xaas laanahay.
Okay.
What do you What do you wanna know?
Be be خلاص خلاص خلاص.
What do you wanna know?
Listen, listen, listen. Dhegeyso. Adigu wadankeed ku dhalatay?
Somalia.
Okay, Soomaaliya ku dhalatay Soomaaliya.
Government. Police.
Soo ogaadeen ma tiida adigu?
Of course.
Okay, adoo imse jiraa imatay Maraykanka?
Of course.
Adoo meeqa sano jiraa imatay Maraykanka?
Ah, qofta dhib badana, qofta dhib badana, xagga iga soo gela, xagga ka soo gela, xagga. And what's up? Adiga maxaa haysaa warkan?
Dee weliba maadaa su-aashiiba iga jawaabo ii hoosgelaysay. Goorma Maraykanka imatay?
Aniga hadda Maraykan almost 3 years.
3 years ah? 3 years. TikTok kugu arkayo ka badan inta Maraykan joogtay, 3 years.
Maybe for no problem.
Okay, before Maraykan imid intee joogteen? Intee joogtay?
Somalia, no government, no police, no water.
May maad soo tahriibtay mise waa lagu keenay wadanka?
Of course.
Dadku waxay dhahayaan wuxuu kasoo booday deerka.
Of course.
Okay. Sax. Waan gartay. Okay. Adiga, where do you work?
Adi kaalay.
What do you do for a living?
Ani soo kuma dhihin xaas la ahay, naagaan qabaa, waa soo daahday.
Yeah, it's okay. We're trying to get to know each other.
It's okay, it's okay. Why you something about me?
I'm trying to get to know you.
Aniga xaas la ahay, dherarkayga, shaqadayda, jaakada aan xiranahay, waxa aad ku meereysanaysid oo dhan.
I really like your jacket, by the way. It's really nice.
You like it?
Yeah, it's good.
Waa waxaan diidanay inaan la garaysid baan diidanay, because haddaa la garaysid anaa waa la dislike garaynaya. Ha ila garaynin.
You could have changed the hat. You could have changed the hat, different color, but everything else okay.
Inta koofiyad ee gurigayga taala haddaan konto ma kusoo qaadaa?
Yeah, change it then. Why this one is doesn't match with your outfit?
Wait a minute.
Koofiyada guriga dhan buu kasoo wada uray. Oh, period. I love that one. What does it say? Chicago?
Yeah, Diago, Diago.
Chicago.
No, Diago.
Giago.
Yeah, Diego. Okay, Kan waan tuurayaa.
Bet. You got Gucci there.
Gucci.
Gucci.
Yeah. Okay.
Ah, tuurtuuri ma dharka maxaa? What does that say? Tim's? What does that say? Timberland? I don't know.
Still we going on.
See, I don't know. Hooyada Okay. I like that one. I like this one. Really, really good.
Still we going on.
Still going on. That one might look better with the outfit. I don't know. See more. Is that it?
Almost 10.
Temper World. I don't know.
Almost 10. Almost 10.
Is that it?
Where is your hijab?
Abo, waxay samaysaa Ta buluuga xiro.
I told you.
Ta buluuga xiro.
I told you hijab qaado, then we gonna be relative.
Anigu waa anu imikada baa niqaam kusoo xiran karaa.
Niqaab xiro, salaada tuko, Ilaahay ka cabso, ha la dhaho gabadhan iyadoo midiyaa soo gashay, laakiin Xuseen Owji waanadiisay qaadatay, way degtay.
Rabadaanka dhan waa soomay.
Nin sheekhana waa ku keenaa.
Saas miya?
Wallahi nin sheekhana waa ku keenaa.
Waxaa nambarkeyga kusoo qoraya.
How many people are watching you right now?
Ah, 400.
Niyow, 1500 xagga u mara. Gabadhan tusa inaad jeceshihiin. Anu waxaan rabaa inay labisato oo ishagaajiso oo dhaqanka Soomaalinimada ay ku faanto. 1500 people xagga u mara.
He's so cute.
Xagga mara. Tusa dhaqanka Soomaaliyeed inuu aad u wanaagsan yahay, inay labisataan rabaa. Jacayl tusa, shaashadda u garaaca, xagga wada mara.
Only 1000 waxay imaataa halkan markaa caytamaayo mahan.
Hadda meeqaa ku imaatay?
700 aa joogta.
1500 aan soo diray aniga, 1500 people xagga.
They coming. They on the way. Way soo socdaan.
Okay, haddii fiiri 2000 hadday gaaraan, gambaa soo gashanaya, gambaa qaadanaya, xijaabaa qaadanaya. Waxaana ballan qaade maalin dambe tintaada iyo cawradaada inaan la arkayn.
Adaa xijaabada dhan adaa ii soo gadaysid.
Maya, qasab maaha. Aniga waa kuu sheegay. Aniga xaas la ahay, walaalkaabaa ahay, laakiin waxaad dadka ka ballan qaade inaad hanuuni doontid oo jidka saxda qaadi doontid.
Okay, bet.
1500 xagga u mara. Gabadhaas 2000 oo qof ha u tagto, 2000 oo qof ha u tagto gabadhaas.
Waa xiranayaa xijaabka.
2000. Okay, hadda meeqa mare?
Thank you guys. Hadda waa 980.
No, 2000 people.
Almost. Almost.
Xagga mara, xagga mara. 2000 oo qof xagga ha u marto.
Okay, kun.
Dhammaan yaaca na kala wareejiya.
Damn.
2000 oo qof xagga ha u marto, 2000 oo qof xagga ha u marto.
Kun yimaadeen already. They here.
Okay, hadda meeqa marayaan? Hadda meeqa marayaan?
1100.
Xagga mara yaa akhay, kala wareega. Qoftan waxaan rabnaa inay naga ballan qaado dhaqanka iyo sharafta Soomaaliyeed inay ilaalin doonto, insha Allah.
Okay, Period.
Tusa. Tusa inaad jeceshihiin. Xagga wada mara dhammaan.
Give some love.
Xagga mara, xagga mara, xagga mara, xagga mara, xagga mara. Hadda meeqa maraysaa?
Oh, 1200. Damn, I might as well go get it. Xijaabkayga.
Almost 1500 waa inay xagga maraan.
Let's go, Kim, let's go.
1500, 300 aa dhiman, xagga mara.
Yeah.
Markaa gaartid ii sheeg.
Haye.
1500 xagga ha maraan. Socda, socda, ii soo qora.
OG, OG bay soo wada.
Okay, ii soo qora, ii soo qora.
OG from
Ii soo qora. 1500 xagga ha u maraan.
Labaa ka hadha, 200 soo orda.
Xagga mara, xagga mara.
Oh.
Dadka dhaga adkaa hal mar maa saa isu kala wareegsaan.
I know, right?
Dadka ma yaqaanaan meesha la taabanayo. Gabadha magaceeda ku dhufta, xagga mara markaa. Magaceeda taabta.
Labaa ka maqan bes, 200 aan iga maqan.
200 waan soo diray, waan soo diray 200 way soo socdaa.
They come.
Okay, 1400 hadda ma gaadhay?
Not yet.
Ilmaada riyaal, xagga mara. 200-aa naga dhiman, xagga mara. Xagga mara.
Shaashada maa lagu dhegsan yahay telefon? Okay, four. Hadda.
1400 maraysaa?
Ha.
Okay, almost we need 1500. 1500 aan rabnaa. Xagga mara, xagga mara, xagga mara, xagga mara, xagga gabadha mara.
Boqolle boqolle niga dhiman.
Xagga gabadha mara, xagga gabadha mara. Saa u dhantihiin, xaggaas mara. Xagga gabadha mara, saa u dhantihiin. Ani dhaga adeeg idinkuma aqoonin dee, dhaga adeeg idinkuma aqoonin.
I love your team. They're good. I want your team to be my team.
Okay, hadda meeqa mare?
1400. One boqolaa niga dhiman, asxaabey. Listen to OG. Ooh, chu, chu, chu.
Okay, hadda meeqa mare?
400 may dhaafin de, 1400.
1500 aan rabnaa, hal boqolaa ka dhiman, xagga mara. 100 qofaa u baahannahay, xagga mara.
I feel like any minute shan buu isku bedelayaa. But come on, guys.
Hal boqolaa naga dhiman.
Ooh, went down.
Hal boqolaa naga dhiman. 1500 oo qofaa rabaa xagga inay maraan. 1500 oo qof baa rabaa xagga inay maraan. Cali Cabdi, xagga mar. Cali Cabdi, my brother, xagga mar. Yaawa, adna xagga mar, xagga mara, xagga mara, xagga gabadha mara, xagga gabadha wada mara. Way gaartaa la leeyahay. Maxaa noo waale 1500?
1300 waaye, but it's okay. We can go ahead for this. It's fine. It was 1400 ahead and then it went down a little bit.
Maya, ani 1500 aan dhahay.
Yeah, 1500 uni dhahay, guys. Listen to him. It's literally waxaan iga maqan maybe 50 of you guys. I don't even know how many of you.
Okay.
Waa 1400 aa taagannahay. It's pretty much.
Aniga maya, 1500 aan ballan, ani 1500 aan ballan qaaday. Hal boqolaa iga dhiman. 100 qof xagga ha ii maraan. Aniga gabadhan ballanaa kala qaadanaynaa, ballan baa kala qaadanaynaa. Xaggaa mara. 1500 aan rabaa xaggaa inay maraan. Okay, hadda ma gaadhe?
I don't know why y'all not listening. Ma sawir baa kaaga taqaada ma soo dhigaa meesha?
No, maya, waa ku aaminsanaa. I believe you.
I feel like they almost there and then dib u yar way ciyaar weeyaan. I think they ay sameyn wayaan.
Okay, midaa kuu sheegayaa. And from today, xijaabkaaga, diracaaga, the culture of Somalia is astur, okay? Madaxaaga.
Haddii aan madaxa asturo oo dharkii caadi iska xirto, maxaa dhacaya? Waxba ma dhacayaan, sax?
Way dhacayaan. Ilaahay timaha xaaraanu ka dhiga, cawradaada
No, tinta waa xirayaa, tinta waa xijaabanayaa. Garan qacmo dheer, suwaal dheer, that's it.
Sarwaal ah.
Like, eeg, ani waa shaqo tagaayo, okay? Dirac ma ku shaqo tegi karo, walaalo.
But I'm gonna wear something oo holof holof amba goono iyo garan khamaar like that. Ma fahanti? Connectionkaa ka xumaaday mise waa lasoo wacay? Sax, that's fine. I know. I just want to dress more like modern and cover up my head. That's a good start. Okay, bet, bet, bet. You know what? Lately, I've been already tired of dressing up the way I dress up, because, I'm a mommy. I want to dress more like qof weyn. So, Hussein Energy, he's right. He's right. Whatever he said. So soon from now on, anoo xijaab xiran baad arki doonteen, okay?